Madax ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta Beledweyne uga qayb galay daafurka xarunta Walaalaha ee Kis Xasan Dhiif oo dib u dayactir iyo dhismo lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa munaasabadda daafurka aheyd goobjoog ka ahaa ganacsato, odayaal dhaqameed, dhallinyaro, ururo bulsho iyo martisharaf kala duwan. Maxamed Faarax Maxamed oo ku hadlayay afka maamulka xarunta Walaalaha ayaa faahfaahiyey qeybaha ay ka kooban tahay xaruntan Walaalaha ee maanta la daafuray.
Waxaan halkan ku daahfurnay Walaalaha Restaurant and Cafeteria oo ka kooban qaybo badan sida hoolalka shirarka, xafladaha, cafeteriga. Waxaa kaloo leeyahay adeegyo kala dheeri ah sida macmacaanka, biitsaha. Wuxuu leeyahay adeeg la yidhaha delivery oo cid walba meeshii rabta loogu keeni karo. Wuxuu leeyahay hoolal kala duwan, mudullo casri ah oo ka qayb qaadan doona bilicda magaalada haddii Alla yidhaa.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii munaasabadda ayaa soo dhoweeyey daafurka xarunta cusub ee Walaalaha.
Yarada inta fikirtay, wax isku darsatay, go'aansatay inay magaalada qurxiyaan. Ma hadda labaad ayagaa iskale, ma hadda saddexaad waxaa iskale dadka ka soo qayb galay oo inta la siiyey waktiga, waktigooda ku soo lumiyey inay farxaddaas iyo furitaankaas daafurka ay ka soo qayb galaan. Ma hadda saddexaad ayagaa iskale. Waxaan leenahay bini'aadmiku intuu shaqaynaya wuxuu ku fiican yahay waxa aan loo shaqaynaya waxa kuu bataano horumar gaar shaqo qabsan waayo.
Malaynaa waxaa la yidhi sadar muuqdaa waa su'aal mudoone. Meeshaan markii hore waa kulley yani bilicda magaalada Hiiraan gobolka ayay ka mid ahayd. Geedo wacwacan baa ku yaal, harwa qaboobaa ku yaal, webigii baa dhexmara, shirarka aad bay caan ugu ahayd. Magaceedu markaas aan u naqiin Xasan Dhiifo ahay. Hadda marka waxaa loo bixiyey Walaalaha.
Waa u mahad celinayaa walaalaha Soomaaliyeed ee maanta daah furay gurigan aadka iyo aadka u qiimaha badan, baarkan aadka iyo aadka u qiimaha badan, magaciisuna yahay Walaalaha Restaurant and Cafeteria. Runtii ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada gobolka Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, waa kaga mahad celinaya waana ku bogaabinayaa sida sharafta iyo qiimaha leh oo ay waddankoodii u weyneeyeen oo ay ugu dhiiradeen inay halkan ka furtaan ganacsiyo kala duwan.
Mahad weyn iskale Ilaahaygiina soo makansiiyey iyo nimankii juhdigan geliyey ee kambaniga ee Walaalaha ah ee lacagtooda geliyey bilicdan. Il qabowsigeed ayaa la yidhaahdaa. Adduunyada dalxiiska iyo wanaagga iyo quruxda iyo hal abuurnimada waa la yskaga daydaa. Niman geesinimo sameeyey oo wanaag sameeyey oo horumar u sameeyey oo gobolka in ay leeyihiin muujiyey ayaan u arkaa. Waa ku mahadsan yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa sheegay in maamulka gobolka ay ahmiyad weyn u lahayd xaruntan, ayna soo dhoweynayaan in dib mar kale loo furo oo la dayactiro.
Walaalaha Restaurant and Cafeteria oo baarkan maanta noo furay, aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa. Meeshaan marka hore baar Xasan Diifa la dhihi jiri, meelaha dadka lagu nabad, beelaha lagu nabadeey ahaa jirtay. Maamulkayna fadhiyay u ahayd. Ayaantaa waa naga xirneed. Hadda dib u habeenaa lagu sameeyey, waa la qurxiyey. Qolada hadda meeshaan qurxisay aad iyo aad aan uga mahad celinayna. Waxaa loo bixiyey Walaalaha. Mulkiilayaasha hadda hawshaan furay aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa. Meeshaan mar wax yar haddaan ka tilmaamo mowqaca ay ku taal iyo meesha hadda aan joogno, annaga ka maamul ahaan aadaan ugu baahnayn, maxaa yeelay xaruntii madaxtooyaday u dhowdahay iyo xaruntii gobolka, maamulka gobolka, xaruntii degmada.
Xuseen Cabdi Jimcaale, RTN, Beledweyn.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.